يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaanu ka bilaabanaa darsigeena in sha Allahu tacaala halka uu musanifku yihi raximah llah: alqur'aan alkariim. Alqur'aanu fi llugati masdaru qara'a bimacnaa talaa aw bimacnaa jamaca. Alqur'aanu, qur'aanku, fi llugati, luqadda carbeed, masdaru qara'a, waa qara'a masdarkeedii. Qara'a oo bimacnaa talaa, talaa la macno ah, u aqriyey, aw amba bimacnaa jamaca, jamaca la macno ah, uu ururiyey. Waa darsigii ugu horeeyey markaa muqadimadaa hore iyo hordhaca marka laga yimaado. Wuxuuna sheekhu kaga hadlaya alqur'aan alkariim. Qodobyo dhowr ah ayaa hoos iman doona insha Allahu tacaala oo tafaasiisheeda wadata aynu arki doono. Wuxuu ugu soo horeysiiyey qur'aanku waa maxay luqatan wa sharcan. Alqur'aan maxaa la yidhahdaa luqadda carabiga? Sharcanna qur'aan maxaa la yidhahdaa? Luqadda carbeed marka la eego, alqur'aan ama qur'aan waa masdarka uu leeyahay ficilka qara'a. Ficilka qara'a ayaa masdarkiisa wuxuu ku yimaadaa qur'aan ayuu ku yimaadaa. Marka qara'a laba macnuu leeyahay: talaa wuu aqriyey, amba jamaca wuu soo ururiyey. Labadaa macnoba qara'a waa lagu keenaa. Haddaynu idhaahno qara'a waa bimacnaa talaa, wuu aqriyey, qur'aan waa masder. Markaa qara'a wuu aqriyey, qur'aanan aqrin. Haddii la yidhaahdo bimacnaa jamaca, wuu soo ururiyeyna, waxay noqonaysaa qara'a uu soo ururiyey, qur'aanan soo ururin. Marka alqur'aan waa masder ficilka qara'a uu leeyahay, oo masderkuna waa magaca ficilada oo dhan laga soo ishtiqaaqo ee laga keeno. Waa ka Xariiri yidhi: walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Masderku isagaa wax walba u asal ah, ficilkana isagaa laga soo ishtiqaaqo laga keenay. Taquulu waxaad leedahay qara'a wuu aqriyey, qar'an aqrin, wa qur'aanan iyo aqrin. Kamaa taquulu sidaad u leedahay gafara uu dhaafay, gafran dhaafis, wa gufraanan iyo dhaafis. Ama wuu asturay, gafara wuu qariyey, wuu asturay, gafran asturid, wa gufraanan iyo asturid. Marka qara'a qar'an waa masder, qur'aananna waa masder. Waa laba masder oo ficilka qara'a uu leeyahay oo la wasan ah gafara, gafran wa gufraanan. Facala almacna alawal, macnaha hore ee talaa markaynu ku soconno, waa talaaye, yakunu masdaran, qur'aanku wuxuu noqonayaa masder, masder buu noqonayaa bimacna smi lmafcuul, masderkaasoo la macno ah ismi mafcuula. Oo qur'aan waa masdar bimacnaa ficilkii talaawu ayaa laga keenay uu la macno yahay. Ismiga mafcuulna wuxuu noqon doonaa ay bimacnaa matluwin. Qur'aan bimacnaa matluwin waa mid la aqriyey. Marka alqur'aan oo ficilka laga soo ishtiqaaqay ee qara'a kala macno aynu dhigno talaa, qur'aankaasi wuxuu noqonayaa isma mafcuul bimacnaa matluwin, waa kii la aqriyey. Wa cala almacna athani, macnaha labaad ee jamaca markaynu ku soconnana, yakuunu wuxuu noqonayaa masdaran, masder buu noqonayaa, masderkaasoo bimacna ismi lfaacil, ismu lfaacil la macno ah.
Haddii la yidhaahdo qur'aan waxaa laga soo qaatay xagga luqadda ficilka qara'a oo jamaca la macnaa, markaana qur'aan waa masdar laakiin la macnaa ismu faacil ayuu la macno yahay, ay bimacnaa jaamic, jaamic ayuu macnihiisu noqonaya. Oo qur'aan bimacnaa aljaamic waa kii waxa weeyaan wax soo kulansaday ee jamcistay, ay lijamcihi alakhbaar walaxkaam. Maxaa qur'aan loogu macneeyey inuu jaamic yahay? Lijamcihi alakhbaara walaxkaam, akhbaar iyo axkaam ayuu dee jamcistoo kulansaday. Akhbaartu waa wararkii, waxaa qur-aanka ku duugan dadkii hore iyo wixii hore u dhacay khabarkiisii iyo warkiisii, iyo waxa soo socda khabarkiisa iyo warkiisa. Axkaamna way ku duugan tahay oo ay ku qoran tahay oo dee diinta axkaamteedao dhan baa lagu sheegay. Waxaa kale suuragala marka la yidhaahdo qur'aan waa masdar qara'a laga keeno bimacnaa jamaca, inay noqoto qur'aan masdar la macnaa ismu mafcuul, taasna waa suuragal, bimacnaa majmuuc, waa kii lasoo ururiyey. Markaana waxaa qur'aan saa loogu macninaya liannahu jumica fi lmasaaxif waasuduur, waxaa lagu soo ururiyey masaaxiifta iyo laabaha. Waa maxay khulaasadu markaa? Alqur'aan luqadda carabiga markaynu eegno wuxuu noqonayaa macnihiisu alqur'aan waa masdar, macnihiisuna wuxuu noqonayaa alqur'aan waa kii la aqrinayey, waa ism mafcuul markaa. Ama wuxuu noqonayaa alqur'aan waa kii soo kulansadee soo uruursaday akhbaar iyo axkaam. Ama wuxuu noqonayaa ism mafcuul oo ah kii lasoo uruuriyey. Khulaasadu waa macnayaasha caynkaasiya. Ismu faacil iyo ismu mafcuul iyo masder iyo howlahana luqa alcarabiya lagu dhigtaa oo lagu fahmi doonaa insha allahu tacaala. Laakiin guud ahaan alqur'aan min xaysu luga tacriifkeedu waa ka. Waalqur'aanu fi sharci, qur-aanka marka la eego sharciga macnaha uu ku leeyahay, ma huwa alqur'aan fi sharci, maxaa loo jeedaa? Kalaamu llahi tacaala, waa ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii. Kalaamullahi waa ilaahay hadalkiisii tacaala sareeye, almunazalu ee lagu soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam, wa khaatami anbiyaa'ihi, iyo kii ambiyadiisa lagu khatimay, Muxamedin Muxamed ahaa, amba Muxamedin Muxamed lagu soo dejiyey, oo Muxamed calaa rasuulihi, rasuulihi ayaynu ka bedelaynaa ama waa lagu bayaanin. Almunazalu waa kaa lagu soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisii kii ilaahay uu soo diray, wa khaatami ambiyaa'ihi, iyo ambiyadiisa kii lagu khatimay, Muxamedin ee Muxamed ahaa, amba Muxamedin Muxamed baa lagu soo dejiyey. Almabduu ee ku bilaabmaya bisuurati alfaatixa, suuradda alfaatixa ku bilaabmaya lagu bilaabay. Almabduu kalaamka ilaahayoo lagu bilaabay bisuurati alfaatixa, suuradda alfaatixa lagu bilaabay. Almakhtuumu lagu khatimay ee lagu soo gabagabeeyey bisuurati annaasi, suuradda suuratu nnaas. Qur'aan markaa kaasaa la yidhahdaa, waana macnaha innaga hadda ina khuseeya inaanu fahanno. Oo alqur'aan waa ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii lagu soo dejiyey rasuulkiisii iyo nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Suuratu alfaatixa kasoo bilaabma, suuratu nnaasna ku gabagaboonaya ee ku dhammaanaya, kaasaa qur'aan la yidhahdaa. Hada huwa alqur'aan, kaasaa qur'aan ah. Waalqur'aanu kalaamu llahi subxaanahu wa tacaala lafduhu wa macnaah. Qur'aankuna waa ilaahay hadalkiisii subxaana wa tacaala, sidaa laguu sheegay kalaamullahi lagu yihi, lafduhu wa macnaah, ereyada musxafka qur-aanka ku yaala waa ilaahay hadalkiisi, macnaha ay xambaarsan yihiinna waa ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisi. Xuruuftaa ku qoran kitaabka qur-aanka ah, kelmadaha ay ka kooban yihiin iyo alfaadda ay ka kooban yihiin ayaa ilaahay hadalkiisiiya, macnaha ay tilmaamayaanna waa ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisi. Markaa qur-aanku waa ka. Qaala allahu tacaala, ilaahay waxa uu yihi: Inaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Inaa naxnu, annaga ayaa, nazalnaa kusoo dedejinnay, nazalnaa kusoo dejinnay, marba qeyb kusoo dejinnay. Nazala haddii la yidhaahdo waa shay lasoo dejiyey kolba qeyb, nazala. Marka inaa annaga, naxnu annaga ayaa, nazalnaa kusoo dejinnay oo kolba qeyb kusoo dejinaynay, calayka korkaaga nebi Allow, alqur'aana qur'aanka, tanziilan soo dejin baanu qur'aanka korkaaga kusoo dejinay, annagoo kolba qeyb kugu soo dul dejinana. Oo qur'aanka sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam muddo waxa weeyaan 23 sano ah ayaa uu kusoo degayay. Waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu calayka ala litaqra'ahu, waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Waa qur'aan kolba qeyb lasoo dejiyey sidaa dadka ugu dul aqrisa baa la yidhi. Oo muddada caynkaasiyaabaa rasuulka kolba qeyb lagu soo dejinayay, iyadoo markii koowaad inta lawxul maxfuudka laga soo dejiyey samaa dunyaha loo soo dejiyey ayaa markii dambena la qeyb qeybiyey. Way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Wa qaala Ilaahay waxa uu yihi: inaa anzalnaahu, annagaa qur'aankii soo dejinay, qur'aanan xaaluu yahay qur'aan, xaaluu yahay qur'aan, yani xaaluu yahay mid la aqrinayo. Marka qur'aan waa masderkii hadda in sheeganay, maxaad ku macnay markaa? Qur'aanan xaal uu yahay mid la aqrinayo, ama xaaluu yahay mid kulansaday oo soo jamcistay axkaamtii iyo akhbaartii, ama xaaluu yahay mid la ururiyey oo masaaxiftii iyo laabihii lagu ururiyey. Carabiyan, qur'aankaasoo carabi ah oo luqla carabiya ku socda. Maxaanu usoo dejinnay? Lacalakum tacqiluun, si aad u fahantaan oo aada u weelaysaan ayaa qur'aanka loo soo dejiyey oo luqa alcarabiya loogu soo dejiyey. Waqad xama Allahu tacaala, dhab ahaan Ilaahay waa ilaaliyey, hada alqur'aana alcadiima, qur'aankan weyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka ilaaliyey min altagyiiri, doorin la dooriyo, waziyaadati, in wax lagu soo kordhiyo, wannaqsi, in wax laga dhimo, waatabdiili, iyo in la bedelo oo wax kale lagu soo bedelo. Intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka ilaaliyey. Arrimahaas oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala qur'aanka waa ka ilaaliyey. Xaysu meeloo takafala caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kafaalo qaaday, bixifdihi, xifdinta iyo ilaalinta qur'aanka Ilaahay baa kafaalo qaaday subxaana wa tacaala. Faqaala, Ilaahay waxa uu yihi: innaa naxnu, annaga ayaa, nazalnaa soo dejinnay oo kalba qeyb soo dejinnay, addikra, dikriga oo qur'aanka ah. Oo qur'aanka waxaa addikr loogu magacaabay lianna xasuusin ayaa ku dheehanoo dadka ayaa lagu xasuusinayaa diintoodii iyo aakhiradoodii iyo wixii nafci iyo waxtar uu ugu jiray. Marka dikriga iyo waanada oo qur'aanka ah annagaa soo dejinay. Innaa naxnu nazalnaa, annaga ayaa soo dejinay, addikra, qur'aankii. Addikr huwa alqur'aan. Wa innaa, annaga ayaa, lahu, qur'aanka, la xaafiduuna, xafidayna, annagaana xifdiyayna oo ilaalinayna buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi. Marka qur'aanka in la ilaaliyey oo la xifdiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ilaaliyey baa laynoo sheegay. Walidaalika, sidaa awgeed, madat, waxaa tagtay, alquruunu alkathiira, qarniyo badan iyo waqtiyo badan baa tegay. Walam yuxaawil axadun, iskumuu dayin qof, min acdaa'ihi, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa kuwa u cadowga ah, waa gaalada, an yugayira fiihi, inuu ka bedelo qur'aankan oo doorin uu ku sameeyo qof iskumuu dayin, aw yaziida, ama uu wax kusoo kordhiyo, aw yanqusa, ama uu wax ka nuqsaamiyo, aw yubadila, ama uu bedelo, qof iskumuu dayin, ilaa hataka Allahu tacaala, ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala fayda sitrahu, Asturnaantiisa iyo qarsoonaantiisa Ilaahay baa fayda oo caddeeya. Wa fadaxa amrahu, arrinkiisana wuu fadeexadeeya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala muujiya wuxuu qarsanayo, arrinkiisana fadeexadeeya. Laga soo bilaabo xilligu Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey ilaa maanta, qofkii isku daya qur-aanka inuu wax uu ka bedelo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadeexadeynaya, arrinkiisa caddeynaya. Waxa uu rabaa umay suuro galayn, leanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala kafaalo qaaday ilaalinta qur-aanka iyo xifdintiisa. Taa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kafaalo qaaday inuu xafido qur-aanka ahna waa waxyaabo qur-aanku uu dheeraadka kala yahay kutubihii lagu soo dejiyey ambiyadii hore, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muu kafaalo qaadin iyaga xifdinta iyo ilaalinta uu xafidaya kuwaa hore. Sidaa awgeed buu Rabbi tilmaamay in ahlulkitaabkii ay bedeleen oo ay takyiir ku sameeyeen iyo doorin, wax kale ay ku bedeleen, iyagoo leh kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, iyagoo waxa weeyaan diintoodii ku iibsaday adduunyo yar oo waxa weeyaan kooban. Hadduu qofku is idhaahdo oo kuwaa maxaa loo xafidi waayey ama loo ilaalin waayey, xikmadda ku jirtaa waxa ay tahay imtixaan iyo ikhtibaar. Ilaahay subxaana wa tacaala oo imtixaamaya dadkii qur-aanka lagu soo dejiyey, bal inay bedelaanay waxa weeyaan takyiir ku sameeyaan iyo in kale. Marka ciddii imtixaankaa ku dhacdana dee cadaabi ciqaab buu Ilaahay qur-aanka dhexdiisa ugu ballan qaado, la inoo sheegay inay ku dhacdo, ay ku dhici doonto, wayna ku dhacdayeen, mid adduunyo iyo mid aakhiro u dambeeya oo ay la kulmeen. Qofkii iska ilaaliyaana waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayo ilaalintaa qur-aanka Ilaahay uu ilaaliyey iyo kitaabka ambiyadii hore uu kusoo dejiyey, wax takyiir iyo tabdiila una ku sameynay. Waqad wasafahu Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey qur-aanka biawsaafin, tilmaamo, kahiiratin badan, tilmaamo badan ayaa qur-aanka lagu sifeeyey, tilmaamaha badan oo tadullu tusinaya calaa cadamatihi, qur-aanka weynidiisa, inuu qur-aanku weyn yahay. Tilmaamo waaweyn oo tilmaamaya oo fara badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sifeeyey. Wa barakatihi, iyo qur-aanka barakadiisa, barakada uu leeyahay, inuu mid barakaysan oo khayrkiisa iyo wanaagiisa uu badan yahay uu yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sifeeyey. Wa ta'hiirihi, iyo raadeynta qur-aanka uu wax raadeynayo, oo qur-aanku waa cajiib, raadeyntiisuna waa mid aada iyo aada u xel dheer. Tacaynkaasi yaaba Ilaahay nooga warramay uu qur-aanka uu ku sifeeyey. Wa shumuulihi, iyo koobsashada qur-aanku uu koobsanayo waxyaabo fara badan oo kala duwan, oo marka lasoo koobo khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro labadaba qur-aanku waa koobsaday, waxna kama tegin, wax walba qur-aanku waa uu caddeeyey. Wa annahu xaakimun, inuu yahay kii xukumayey, calaa maa qablahu, wixii ka horeeyo, min alkutubi, kutubta ahna Ilaahay waa ku sifeeyey inuu yahay kitaabka qur-aanka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam mid xukumaya oo nasakhaya kutubtii hore oo dhan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo sheegay. Marka tilmaamaha faraha badan ee kala duwan ayaa qur-aanka lagu tilmaamay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yihi: walaqad aataynaaka, lawallaahiye, aataynaaka, waxaanu ku siinay, Nebi Allow, sabcan, toddoba, min almathaani, kuwa soo noqnoqonaya ka mid ah ayaanu ku siinay, waalqur'aana alcadiima, iyo qur-aankii weynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Allo, waxaanu dhab ahaan ku siinay toddobo ka mid ah kuwa soo noqnoqonaya iyo qur-aankii weynaa. Toddobadaa soo noqnoqonaya iyo qur-aankaa weyn labadaba tafsiirkoodu waxa weeye Suuratu lfaatixa, oo Suuratu lfaatixa waa asabcu almathani. Asabcu almathani waa toddobada soo noqnoqonaya. Waxaana loogu bixiyaa sabcu lmathani, loogu tilmaamay lianna aayaadkeeda ayaa toddoba ah, toddoba arrimood, toddoba aayadood ayaa markaa ay ka kooban tahay. Wa fiiha alkhabar walducaa waltaariikh, Waxaana ku xusan khabar iyo war Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waramayo, iyo duco addoomaha la barayo Rabbi inay ku baryaan iyo ku ducaystaan, iyo taariikh lagu sheegay, iyo dadkii in loo qeybiyey qolo waxa weeyaan hanuun iyo hidaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, iyo qolo luntay, iyo qolo loo cadhooday. Qeybaha saddexdaabaa dadkii loo qeybiyey. Waana alqur'aan alcadiim, waa qur-aankii weynaa ee weynaanshaha badnaa. Si gaaraa baa loo idhahda alqur'aan alcadiim. Qur-aanka oo dhanna waa cadiim, oo qur-aanka oo dhan guud ahaan inuu cadiim yahay buu Ilahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey meelo kale. Nacam. Marka aayaddaa macnaheedu waa caynka. Asabcu lmathani, toddobada soo noqnoqonayana, noqnoqodka waxaa loogu tilmaamay suurat lfaatixa, waa toddoba aayadood oo dee la aqriyo maalin walba, oo salaad walba waa taa lagu tukanayo. Salaad kastoo waajiba waa lagu tukadaa, salaad kastoo sunnaana waa lagu tukadaa. Salaadu ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaatee, faatixa la-aanna ma ansaxayso. Marka asabcu waa toddoba, waana almathani, waa toddoba soo noqnoqonaya. Ilaahay waxau yihi subxaanah: waalqur'aani almajiid. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta badnaa. Marka ilahay waxa uu ku sifeeyey biannahu majiid, inuu yahay mid sharaf iyo karaamo iyo wanaag badan oo dhammaystiran uu u sugnaaday. Almajduna waa alcadamatu wasultaan, waa weynida iyo awoodda ayaa almajdu la yidhaahdaa. Marka taas waxay tilmaamaysaa qur-aanku karaamo iyo sharaf iyo wanaag inuu leeyahay, iyo weyni iyo awood inuu Rabbi subxana wa tacaala uu ku sifeeyey. Nacam. Cidda qur-aanka majiidka iyo cadiimkaa ku dhegta ee qabsata, shaki ma laha inuu isna nasiib ku yeelanayo sifada qur-aanka. Oo dadka muslimiinta ahi markastoo qur-aanka ay sidiisa u qaataan ee ugu dhaqmaan, u dhaqangeliyaan, waxay noqon doonaan qaar suldo iyo awood waxa weeyaan leh, oo cadowgooda ka sareeya oo ka kormaraya. Markay noqdaan qaar camalfalkiisa iyo barashadiisa ee ka fogaada oo dayacana, waxay noqonayaan qaar suldada iyo awoodda iyo sharaftaas waxa weeyaan ay ka dheeraanayso. Waaqica ayaana arrinka caynkaasiya markhaati u ah, oo dadka muslimiinta markay ahaayeen qaar qur-aanka si fiican ugu dhegay, iyagaa awoodda iyo talada iyo maamulka caalamka lahaa, iyagaana hogaamin jiray. Intaasoo meelood iyo buldaan oo kala duwan bay furteen, maamulkeeda iyo saydaro iyo awoodna ay ku lahaayeen. Markay qur-aanka Ilaahay camalfalkiisa qaar badan oo kamid ah ay ka gaabiyeen ummaddii islaamkana, waxay noqdeen qaar dulli iyo hooseyn arrinka caynkaasiya ka dheefay oo ka helay, oo Ilahay baa subxana wa tacaala ku ciqaabaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yihi: kitaabun, ay hada kani, kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinay, mubaarak, waa mid barakaysan oo la barakeeyey kitaabka qur-aanka ahi. Markaa qur-aanku inuu yahay mubaarak ayaa markaa la tilmaamay, inuu mid barakaysan oo wanaagiisa iyo khayrkiisa uu badan yahay, oo ajarkiisa iyo thawaabkiisu laga helayaa waa miduu aada iyo aada u badan yaho. Qofka hal xaraf oo kamid ah qur-aankii aqriyaa xasanaad fara badan buu ka helayaa, 10 xasan ayuu ka helayaa hal xaraf oo qur-aanka kamid ah qofka aqriya. Xagga raadeyntana qur-aanku waa mid raadeyntiisu ay tahay mid barakaysan oo aada wax u raadeeya, sida inoo iman doonta insha Allah. Maxaa kitaabka qur-aanka ee mubaaraga loo soo dejiyey? Liyadabbaruu, si ay dadku ugu fiirfiirsadaan ee ugu tadabburaan aayaatihi, aayaadkiisa, u dhuuxaan macnaha ku qoran iyo macnaha qur-aankaas uu koobsaday. Waliyatadakara, iyo si ay ugu waana qaataan ulul albaab, kuwa caqliga oo saaxiibka ah. Marka qur-aankaas waa qur-aan mubaarak ah oo barakaysan, waxaana loo soo dejiyey si aayaadkiisa loogu tadabburo Oo loo fahmo, loogu fiirfiirsado iyo si loogu waano qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ihi mar kale: wahada kani kitaabun waa kitaab anzalnaahu aanu soo dejinay, mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa iyo wanaaggiisa uu badan yahay, fattabicuuhu raaca kitaabka qur-aanka ee mubaaraga raaca, wattaquu ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada oo waxaa laydin amray la yimaada, waxaa laydin diidana ka dheeraada. Wattaquu waxaa loo jeeda ay wattaquu mukhaalafatahu, iska jiro, iska ilaaliya inaad qur-aankaa aada khilaaftaan. Ilaahay amarkiisa qaata, wuxuu idin diida ka dheeraada, qur-aankaana ha khilaafina. Maxaa laga dheefayaa? Maxaa laga helayaa? Lacalakum turxamuun, waxaad mudan tihiin in laydin naxariisto, ay likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Oo raacitaanka kitaabka la raacayo qur-aanka ah in la khilaafana la iska jirayaa, naxariis ilaahay baa lagu helayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale waxa uu yihi: inahu qur'aanku, kalaamka ilaahay, la qur'aanun waa qur'aan, kariimun kariim ah oo sharaf iyo wanaag iyo cizo leh. Qur-aanku waa mid kariima buu ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: inahu la qur'aanun kariim. Marka damiirka inahu qur-aanku u noqonaya, inahu qur'aanku la qur'aanun waa qur'aan, waa mid la aqriyo, waa mid laabta iyo masaaxiifta lagu ururiyey, waa mid jaamic ah oo axkaam iyo akhbaar intaba soo shamlistay. Qur-aankaasoo kariimun ah, mid kariima oo sharaf iyo wanaag iyo karaama ay u sugnaatay. Waa la adkeeyey. Inahu, inadaasi ta'kiid bay faa'iideyneysaa, ta'kiid ayay faa'iideyneysaa. La qur'aanun, laamkaa qur'aanun la geliyeyna ta'kiid iyo adkeyn buu faa'iideynaya. Dhaartii ka horeysayna, aayaddii ka horeysay ilahay u dhaartayna iyada ta'kiid ayay faa'iideyneysaa. Waxaa ka horeeyey falaa uqsimu bimawaaqici nnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi mar kale: ina hada alqur'aana, qur'aankani, ina haada kan, alqur'aana qur'aanka ahi, qur'aankan yahdii wuxuu dadka ku hadaynayaa oo uu ku hagayaa lilatii hiya aqwamu, lilatii tii ayuu ku hagayaa, hiya iyadu aqwamu ugu toosnaanta badnayd. Ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii wuxuu dadka ku hagayaa oo ku hadaynayaa lilatii khasladii iyo arrintii iyo tilmaamtii hiya iyadu aqwamu ugu toosnaanta badnayd oo wax walba ka toosnaanta badnayd ee ka fiicnayd. Marka qur-aanka wuxuu qofka barayo ee uu ku hagayo ee uu ku hadaynayaa waa tilmaam iyo akhlaaq iyo dhaqan ta ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan leh. Sidaa wageed baa qofka qur-aanka naftiisa ku nooleeya, wuxuu qur-aanku amrayna inuu la yimaado isku daya, wuxuu u diiday inuu ka dheeraadana isku daya, ee naftiisa taa ku tarbiyadaya, wuxuu noqonayaa qof akhlaaq iyo dhaqan wanaag meel sare ka taagan. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed uga markhaati kacay subxaana wa tacaala inuu yahay mid ku sugan akhlaaq iyo dhaqan aada iyo aada u fiican, lianna qur-aanka ayaa uu rasuulku si fiican u raacay calayhi asalaatu wassalaam, oo wixii la amrayna waa uu la yimid, wixii loo diidayna uu ka dheeraaday. Ilaahay baa ku ammaanay: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Wuxuu ka kasbadayna dawaa qur-aanka ku dhaqankiisa ayuu ka kasbaday oo arrinka caynkaasiyaa uu ka helay. Caaisha radia allahu tacaala canha markii la weydiiyey dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, rasuulka dhaqankiisu qur-aanku haa calayhi salaatu wasalaam.
Qofka rasuulka dhaqankiisii doono inuu ogaado, marka loo soo koobo, kaana khuluquhu lqur'aan, rasuulka dhaqankiisu qur'aan buu ahaa. Bimacnaa qur-aanku wuxuu faray waajib iyo sunnaba rasuulku waa la yimid. Qur-aanku wuxuu reebay shay xaaraana iyo shay karaahiyo laga fiican yahay, intaba rasuulku waa ka dheeraaday, waa uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood waxay dhahdaan rasuulka dhaqankiisii markay tilmaamayaan, iyagoo isla si fiican u cabira oo hadal fiicanna ku sheega, ayaa waxay dhahdaan wuxuu ahaa qur'aanun yamshi, qur'aan socda ayuu nebigu ahaa, saasay ka cabiraan. Laakiin tacbiirkaasi tacbiir fiican ma aha, ma aha hadal fiican oo quman. Masale caqiida ayaa hadalkaasi uu waxa weeyaan la xidhiidhsanaya. Qur-aanku waa kalaam ullahi subxaanahu wa tacala, waa ilahay hadalkiisii. Ilahay hadalkiisuna makhluuq ma aha, waa sifatuhu wa amruhu, waa ilaahay amarkiisii iyo sifadiisii iyo tilmaamtiisii weeyaan, ma aha makhluuq. Mar hadduuna makhluuq ahayn in la yidhaahdo wuxuu rasuulku ahaa qur'aanun yamshi, qur-aan socda, oo qur-aankii dhankaa lagaga shabaho qofkaa makhluuq ee soconaya, arrinkaasi arrin saxa noqon maayo. Marka qofku markuu doono inuu si fiican u tilmaamo dhaqankii rasuulku, dhaqan aada u fiican oo qur-aan ku salaysan inuu ahaa, aftahannimo iyo hadal fiicanna uu arrinkaa ku cabiro, hadalkaa Caaisha ka badan oo ku filan. Caaisha may odhan qur'aanun yamshi buu ahaa, maxay tiri? Kaana khuluquhu lqur'aan, rasuulka dhaqankiisu iyo akhlaaqdiisu qur'aan buu ahaa. Intaasaa markaa macnuhu rabayna waxa weeyaan uu ku gudanayaa, qaladka halkaa ku jirana qofku uu kaga badbaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi, waqaala tacaala: low anzalnaa, haddaanu kusoo dejin lahayn, hada alqur'aana, qur'aankan haddaanu kusoo dejin lahayn, calaa jabalin, buur korkeed, la ra'aytahu, buurtaasaad arki lahayd, khaashican, xaalay tahay buurtaasi mid khushuucsan oo isdullaynaysa, oo mutasadican waxa weeyaan ah mid jeexjeexmaysa, min khashyati illaah, ilaahay cabsidiisa awgeed. Haddii qur-aankan buur iyo dhagax weyn oo buuraa lagu soo dejin lahaa, buurtaa waxaad arki lahayd iyadoo ah mid khushuucday oo isdullaysay oo ilaahay cabsidiisa la jajabasa oo la dildilaacaysa. Taas waxay calaamad u tahay ama ay daliil u tahay raadeynta qur-aanku uu raadeeyo cidda lagu soo dejiyo. Waa raadeyntiisa xeesha dheer baa waxay keensanaysaa in dhagxaantaasi ay la soo daataan, ay la dildilaacaan ilaahay cabsidiisa awgeed subxaana wa tacaala. Rabbi baana inoo sheegay: wa ina min alxijaara lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa ilaahay buu subxaana wa tacaala xumaan ka nasaha, ilaahay buu u tasbiixsadaa, idinku ma fahmaysaan qaabka ay u tasbiixsanayaan. Laakiin shay wal oo ashyaada ka mid ah, xataa jamaadaadka, dhagxaanta iyo buuraha iyo geeduhu, waa qaar ilaahay subxaana wa tacaala xumaan ka nasahaya oo u tasbiixsanaya. Marka haddii idinka laidinku soo dejiyey, de qalbigiinu dhagaxa kama adka. Haddaad qalbigiina maydhaan ood hagaajisaan, qalbigiina waa saameynaya. Laakiin qalbigii haddii la saameyn waayo, haddii qalbigii la dhiqi waayo, la hagaajin waayo, qur-aankii saameyn maayo, ee wuxuu noqonayaa qalbigii mid adag oo dhagaxa, oo dhagaxiiba ka adag ayuu noqon doonaa. Huma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Waa marka qalbigu qur-aanka macnihiisa iyo ku dhaqankiisa uu ka dheeraado, uu ka fogaado, ayuu noqonayaa adeegiisu mid dhagaxaba ka daran. Wa tilka taas laydiin sheegay, wa tilka taas alamhaalu, tusaalayaasha ah, nadribuhaa, waxaanu u yeelaynaa oan usoo qaadanay, linnaasi, dadka. Maxaa loogu soo qaatay? Lacallahum yatafakkaruun, si ay u fakiraan, ay tusaalayaasha loo soo qaadanayo, loo yeelayo iyo waxyaabaha loogu mahmaahayo ay u arkaan, u dhugtaan, u fiirsadaan, ugu tadabburaan, quluubtooda ugu jilciyaan, rabbigooday kaga cabsadaan.
Ilaahay mar kale waxa uu yidhi: waidaa maa unzilat suuratun, suurad marka lasoo dejiyo, fa minhum waxaa ka mid ah dadkii, man mid baa ka mid ah, yaquulu odhanaya: ayukum kiineebay zaadathu aayaddaasi u siyaadisay ama suuraddaasi u siyaadisay, ayukum kiineebay zaadathu ay u siyaadisay isaga, haadihi tan oo suuradda ahi, iimaanan iimaanay u siyaadisay. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helay, fazaadathum, suuraddaa soo degtay iyo qur-aankaa la soo dejiyey waxay u siyaadisay iimaanan, iimaan bay u siyaadisay. Wahum yastabshiruun, walxaal hum iyagu yastabshiruun ay bushaaraysanayaanoo ay ku farxayaan qur-aankaa soo degay. Wa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim quluubtooda ay ku sugnayd maradun xanuun, marad ashak waannifaaq, maradkii shakiga iyo nifaaqa uu quluubtooda ku sugnaa, fazaadathum waxay u kordhisay aayaddaasi iyo suuraddaa soo degtay rijsan, qurun bay u kordhisay, ilaa rijsihim ay maca rijsihim, qurunkoodii hore lala qabo oo shakigii iyo nifaaqii hore quluubtooda ku jirtay ayaa usii ziyaadaya, ilaan suuradda cusub iyo qur-aanka cusubna way ka gaaloobayaane. Wamaatuu way dhinteen kuwaasi, wa hum walxaal hum iyagu kaafiruuna ay yihiin qaar gaalo ah. Marka waxay tilmaamayaan aayadahaasi in dadka mu'miniinta qur-aanka ay ka kororsanayaan iimaan, iimaan bay ka kororsanayaan. Oo qur-aanku markuu soo degayeyna marba qur-aanka soo degaa dadkii xilligaa noolaa iimaan buu u siyaadinayay. Qur-aankaa la aqrinayana kolba qur-aanka la aqriyaa qofka uu dhegaysanayo ama uu aqrinayo iimaan buu u siyaadinaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka lagu dul aqriyo Ilaahay aayaadkiisa, dadka mu'miniinta ahi waxay kororsanayaan iimaan bay kororsanayaan, oo qur-aankaasi qalbigooda waa saameynaya, qalbigooda waa gaadhaya, iimaan bay ka kororsanayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi. Mar kale Ilaahay waxa uu yihi: wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Waxaad tirahdaa nabi allow, wa uuxiya ilaya waxaa la iisoo waxyooday aniga oo xaggayga la iisoo waxyooday, hada alqur'aanu qur-aankan, haadaa kan ayaa la iisoo waxyooday, alqur'aanu qur-aanka ah. Maxaa la iigu soo waxyooday? Liundirakum, sidaan idinku digo, bihi qur-aanka, waman balaga iyo qur-aanku cidda uu gaadho, sidaan idinkana idinku digo qur-aankaasi cid allihii cidda uu gaadhayana qur-aanka loogu digo, uu qur-aanku u noqdo mid waxa weeyaan digaya oo dadka shirki iyo gaalnimo u diidaya, ciqaabka iyo cadaabka laga dheefaya shirki iyo gaalnimona uga digaya, taasaa la iisoo waxyooday. Marka qur-aanku waa mid ummadda oo dhan ku wajahan, kuwii joogay xilligii uu soo degayey iyo kuwa uu gaari doonaba. Ilaahay waxau yihi: falaa tudic ilkaafiriin, gaalada ha adeecin nabi allow, ha maqlin waa ha yeelin waxa ay sheegayaan, warkooda ha qaadan. Wajaahidhum, kula jihaatan nabi allow, bihi qur-aanka, jihaadan jihaad, kabiiran weyn, qur-aanka kula jihaatan jihaad weyn kuwaa gaalada ah. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamo wax gaalo lagula jihaado oo lagula dagaalamo waxa ugu weynaansho badan qur-aanka. Nujaahiduhum biaayaati alqur'aan wa biaxkaami alqur'aan, qur-aanka aayaadkiisa iyo axkaamtiisa lagula dagaalamaya, oo qur-aankaas marka lagu aqriyo qur-aanka caynkaasi saameyn weyn ayuu kaga tegaya, ma xamili karaan inay dhegeystaan. Waa kuwa tilmaamahooda uu ka mid ahaa inay yidhaahdaan: laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun, lianna hidaayadiisa iyo hanuunkiisa ma rabaan, cidhiidhi bay ka dareemayaan maadaama inay raacaan ayna diyaar u ahayn. Axkaamtiisana waa lagula dagaalamaya, oo mar alliya marka dadka muslimiinta qur-aanka axkaamtiisa ay qaataan ay dhaqan geliyaan oo qur-aanka ay ka dhigtaan ka hogaaminaya, tacaynkaasiyaa saameyn waxay kaga tegaysaa gaalada, way ku daciifayaan, wayna kaga baqayaan dadka muslimiinta ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala haybad qur-aanka ku siinaya dadka muslimiinta ah, baqasho badanna Gaalada quluubtooda dhigi doona. Laakiin marka laga dheeraado aqrintiisa iyo axkaamtiisa in la qaato, dee karaamada caynkaasiyaa dadkii muslimiinta way ka daciifaysaa, oo xaalkoodu wuxuu noqonayaa siday maanta yihiin, qaaran waxba la iskaga tirinayn. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu yihi: wanazalnaa calayka alkitaab. Wa qaala tacaala: wanazalnaa calayka alkitaab. Nebi allow, korkaaga waxaanu kusoo dejinay kitaabka, tibyaanan, xaaluu yahay mid caddaynaya, likulli shayin, shay walba, shay walba qur-aanku wuu caddaynaya, wax kamuu tegin ilaa xukunkiisa ayuu ina siiyey, warkiisana wuu inoo caddeeyey. Wax madmadow uu ku jiro haba yaraatee ma jiro, qur-aankaasaa wax walba caddeeyey. Wahudan, xaaluu yahay hanuun, waraxmatan, xaaluu yahay naxariis, wa bushraa, xaaluu bushaaro u yahay, lilmuslimiina, muslimiinta. Marka waa tibyaanan likulli shay, waana hudan oo hanuun wuxuu u yahay dadka oo dhan ayuu hanuun u yahay, waana waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin, naxariis iyo bushaarana muslimiintu u yahay, oo cidda ku intifaacaysa ee wanaaggiisa iyo khayrkiisa helaysaa waa dadka muslimiinta ah. Sida awgeed baa hudan ay tahay mid caam ah, waa hudan linnaas, sida aayadka Ilaahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay, dadka o dhan buu hanuun u yahay. Laakiin naxariis iyo bushaare marka lasoo gaaro, hada khaasun bilmuslimiin, taasi muslimiintay gaar ku tahay in naxariistiisa iyo bushaaradiisa iyo wanaaggiisa ay helaan markay qabsadaan, waa mid muslimiinta gaar ku ah. Inuu hanuun yahayna waa mid dadkoo dhan u taalo, dadkao dhan ba hanuun buu u yahay qur-aanku. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yihi: waanzalnaa ilayka alkitaaba, nabi allow xaggaaga waxaanu kusoo dejinay kitaabkii qur-aanka ahaa, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, musadiqan, xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaato, min alkitaabi, ay min alkutub, kutub ah, wa muhayminan calayhi, iyo xaaluu yahay mid xukumaya wixii hortaa la soo dejiyey oo kutub ah. Wuu xukumayaa, wuu nasakhayaa, isagaa ka wada dambeeyey, isagaa la qaadanaya oo lagu dhaqmaya, ka lagu dhaqmayaa isaga ayuu noqonayaa mar haddii isaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Qofna uma banaana inu idhaha kitaabkii hore ayaanu qaadan ama aanu ku dhaqmi, mid loo ogol yahay maaha. Sidaa ogeed ba waxaa la yihi: faxkum baynahum bima anzala Allah, ku xukun nebi allow dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey. Cid kaloo kutub kale iska qaadato raacda dhaafe, ambiyadii lagu soo dejiyey kutubaha hore ayaa ballan waxaa laga qaaday haddii Nebi Maxamed ay soo gaadhaan calayhi salaatu wasalaam, isaga inay rumeeyaan ay raacaan. Latu'minunna bihi walatansurunnah, waid akhada allahu mithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikma huma jaakum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bihi walatansurunah. Inaad nebigaa rumayn doontaan ood u helin doontaan, tacaynkaasiyaa ballan ku gala baa la yihi, ballan adag baa lagaga qaaday. Qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii? Qaaluu aqrarnaa. Waakhadtum calaa dalikum isrii? Qaaluu aqrarnaa. Waanu qirnay bay dhahdeen. Waa ka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: wallahi low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Ilaahay baa ku dhaartee, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa wax kale umay banaanaadeen inuu aniga i raaca mooyaane. Nabi Ciise calayhi salaam aakhir zamanka markuu soo degana, diintuu dadka ku kala xukumaya, kitaabka wuxuu ku kala xukumayaa waa kitaabka qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam. Odhan maayo amba kitaab hore laigu soo dejiyey ayaa jiray, laakiin kaa Nebi Maxamed oo khaatim alambiya warusul lagu soo dejiyey ayuu wax ku kala saaraya. Waalqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimka ah. Intaasi marka waa qur-aanka tilmaamihiisii iyo sifaadkiisii baa laynoogu sheegay iyo adiladii qur-aanka ee tilmaamaysay. Wuxuu sheekhu yihi: waalqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimka ahi, masdaru shariicati alislaamiya, shareecada islaamiga iyo diinta islaamka masdarkeedii weeyaan iyo halkay kasoo fulayso ee laga qaadanayo. Allatii, shareecadaasoo, bucitha biha, lala soo diray, Muxamedun, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ila annaasi kaafa, iyadoo dadka oo dhan loo soo diray. Oo diinteena halkeenu ka qaadanaynaa marka koowaad waa qur-aanka, marka labaadna waa sunnaha nebiga, way soo socotaa.
Ummadda oo dhan ayaa Nabi Maxamed lala soo diray calayhi asalaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala: tabaaraka, waxaa barakaysmoo khayrkiisu batuu weynaaday, alladii allihii nazala alfurqaan, furqaan kusoo dejiyey, waa qur-aankee tii xaqa iyo baatilka kala soocaysay ee kala saaraysay, calaa cabdihi, addoonkiisii Muxamedaa kusoo dejiyey. Allahaasaa weynaaday oo khayrkiisu batay. Maxaa loogu soo dejiyey furqaan Nabi Maxamed? Liyakuuna, si uu u ahaado, lilcaalamiina nadiira, mid caalamiinta oo dhan u digaya. Siduu qur-aankaasi caalamiinta diga ugu noqdo ayaa Nabi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay mar kale waxa uu yihi: kitaabun waa kitaab, anzalnaahu, waanu soo dejinay, ilayka, nebi Allow, xaggaagaanu soo dejinay. Maxaa loogu soo dejiyey? Litukhrija annaasa, si aad dadka uga saarto, min adulumaat, mugdiyada, ila annuur, nuurka iyo iftiinka xaggiisana aada ugu saarto, biidni rabbihim, rabbigood idankiisa iyo ogolaanshihiisa sababtii. Xageed u saareysaa? Ilaa siraati alcasiizi alxamiid, ilaa siraati alcasiizi, Allaha casiiskaa jidkiisaad u saareysaa, allihii alxamiidi ahaa, ka la mahadiyey ee mahadda oo dhan isaga u sugnaatay, jidkiisa ayaad xaggiisa u saareysaa dadka, adoo dulumaadka ka saaraya. Allaha casiiska iyo xamiidkae Allaahi Ilaahay ah, alladii allahaasoo lahu Ilaahay u sugnaatay maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo arlada waxa ku sugan. Waweylun, hoog iyo cadaab baa lilkaafiriina, gaaladii u sugnaaday, weylkaasoo min cadaabin, cadaab ka ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin, daran. Marka waxay aayadahan tilmaamayaan in qur-aanku uu yahay halka diinta laga qaadanayo, ummadda oo dhanna qur-aankaas loo soo dejiyey, iyadoo Nabi Maxamed loo soo diray calayhi asalaatu wasalaam. Asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ismiga Allah ayaabay taabic u yihiin oo iyagaa ka dambeeya, oo waxaa la yidhaahdaa Alraxmaan wa min asmaa illah, Alraxiim wa min asmaa illah, Alcasiis wa min asmaa illah, Alxamiid wa min asmaa illah. Magacyada kale o dhan Allah bay raacaan, qur-aankana saasay ugu yimaadaan. Laakiin halkan waxaa dhacday in Allah uu raacay laba magacoo kale Ilaahay uu leeyahay, Alcasiis, Alxamiid ayaa laga dambeysiyey Allah. Halkaa meel waxaan ka ahayn asmaada kale oo dhan waxay taabicu tahay ismiga weyn ee Allah. Wa sunnatu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga sunnadiisu masdaru tashriicin ayda, waa jidayn wax la jidaynaya masdarkeed, waa goob labaad oo diinta laga qaato. Sida qur-aanka diinta looga qaadanayo, sidoo kalena sunnaha nabiga looga qaataa calayhi asalaatu wasalaam. Kamaa qararahu lqur'aan, siduu qur-aankuba uu taqriiriyey ee uu sugay, oo diinta waxaa laga qaadan qur-aanka, sidoo kale waxaa laga qaadan sunnaha nabiga ee saxiixa calayhi asalaatu wasalaam. Oo qur-aanku siduu waxyi u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka soo degay, sunnaha nabiga ee saxiixa ee nabigeena ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaamna iyaduna waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka timid. Ilaahay baana saa inoo sheegay subxaana wa tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Alle mid hawadiisa iyo rabitaankiisa ku dhawaaqaya maaha, wuxuu ku dhawaaqay uu sheegaa waa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo waxyooday buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi. Marka assunna waa waxyun min Allah, kama ana alqur'aana waxyu min Allah. Sunnadu waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid, siduu qur-aanku u yahay waxyi Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Waa ka rasuulku yihi: alaa wa inii uutiitu lqur'aana wa mithlahu macahu. Waxaa lay siiyey qur'aan iyo qur-aanka mid la mid ah oo la jirkiisa ahaaday, oo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Sunnaha nebiga oo gebi ahaanba la diido oo meesha laga saaro, la yidhaahdo sunna la qaadanayo, diin laga qaadanaya ma jirte, qur-aankunbaa inagu filanna, nebigu waa kasii hadlay dadka qaarkood inay sidaa odhan doonaan, ay soo bixi doonaan dadka qaar odhanaya qur-aankaa nagu filan. Kuwa caynkaasiya halaag iyo cadaab inay waxa weeyaan la kulmayaan buu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Baadiya dalaalna ay ku sugan yihiin, waana kufriya gaalnimo in sunnaha nabiga gebi ahaanba la diido Oo la yidhahdo diinta qur-aanku maanu ka qaadananayo, sunno nebi ka qaadan mayno, oo toos loo diidaa waa gaalnimo. Leanna qofka waxaa ku dhawaaqaya waa qof aan diintaba ogolayn. Sababtuna waxay tahay sunnaha nebigu waxa inoo caddaysay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa mufasira muwadixa lilqur'aan, waa mid inoo tafsiirinaysa oo inoo caddaynaysa qur-aanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waxaanu kugu soo dejinay, nebi Allow, qur-aanka ayaanu kugu soo dejinay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, sidaa dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Markaa nebigu wuxuu dadka u caddaynaya qur-aankan macnihiisa qowlan wa ficlan, hadalhaan buu ugu caddaynayo, qur-aankuu tafsiirin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ficilhaan buu ugu caddaynayo, noloshiisuba waxay ahayd mid ku dhisan caddayn Ilaahay diintiisa iyo qur-aankiisa uu caddaynayo. Sidaa awgeed baa wuxuu axaadiis fara badan inoogu fasiray maqsadka iyo macnaha qur-aanka laga leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayuu sunnihiisa inoogu sheegay. De qofka markaa sunnaha diidaa waa qof aan salaad ogolayn, waa qof aan soon ogolayn, waa qof aan zako ogolayn, waa qof aan xaj ogolayn. Inta midna ma ogola. Sababtuna waxay tahay intaba waxaa inoo sharaxday sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka sunnaha nabiga diidaa sidee buu u tukanaya? Ila qaabka loo tukanayo salaadaha shanta ah, salaad walba inta ragco ee tahay iyo qaabka loo tukanayo, sunnaha nabiga ayna bartay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayna yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaad aragtay anu u tukanaya idinkuna u tukada. Waa qofkii sunno nebi xidhay, albaabkaa awday, sidee buu u tukanaya? Uma banaana inuu u tukado qaabkeen u tukano, ilan sunnihii sheegay buu diidaybe inuu subax laba tukado, duhur iyo casr iyo cishaa iyo afar tukado, maqribkiina uu saddex tukado. Waa xagga ragacaadka la tukanayo. Kayfiyadii qaabka loo tukaday, loo fadhiisto ee loo istaagay iyo waxaas oo dhan sunnihii nabiga inoo sheegtay. Marka qofkaasi waa qof aan garanayn siduu u tukan lahaaba, ilan aayaadkii qur-aanka ee sheegayay in la tukado waxaa fasiray xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taas waa salaadii. Soonka marka la yimaado, soonkii axkaamtiisa wax badan oo kamid ah waxaa inoo fasirtay oo inoo caddaysay sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soon wixii jabinayey iyo wixii looga baahnaa qofka sooman, wax badan baa nabigu inoo caddeeyey. Marka qofkaasi qof soon raba ma aha, waddo soonna uma socdo. Zakada marka la yimaado, sidaas leeg, axkaamtii zakada wax badan oo kamid ah sunnihii nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka albaabkii sunnadaba xidhay, zakada in qaabkee loo bixiyaabuu rabaa, maadaama zakada sidii loo bixinayay iyo axkaamteedii sunnihii nabigu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xajka rasuulku wuxuu tilmaamay: khuduu canii manaasikakum, aniga iga qaata manaasigta xajka iyo acmaashaad la imanaysaan xajkiina. Qofka sunnaha nabiga xidhay calayhi salaatu wasalaam sidee buu rabaa inuu u xajo ama ay dadku u xajiyaan? Waa qofaan xaj diyaar u ahayn. Arkaantii islaamka afartaasiba weeyaan marka laga yimaado shahaadateynka, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, waa afar tiir oo ka mid ah tiirarkii islaamka. Tiirka shanaad oo shahaadateynkaana tafaasiil fara badan oo ku saabsan ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa sunnihii nabiga waa mid caddaynaysa arkaanul islaamkii bay inoo caddaynaysaa, arkaanul iimaankii bay caddaynaysaa. Diinteen waxay ku dhisnayd arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaanka. Markaa sunne qofkii albaabkaas ka xidhaa xaqiiqatan waa qof gaalnimo iyo zandaqo iyo nifaaq qalbigiisa ugu jiro, ciyaadan billahi alcadiim. Markaa doonaya waddo uu diinta duminteeda usoo maro oo raba inuu halkaa ka bilaabo sunnaha, markuu ku guulaysto inuu albaabkaa owdana, qur-aankana wuu usoo socdaa. Kama aha qur-aan jacayl iyo quraan raacitaan. Hadduu qur-aanka raacayo, qur-aankaa waxa uu ku yidhi isagoo isaga la hadlaya: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Qur-aankaa sidaa yidhi. Hadduu qur-aanka raacayo oo siduu sheeganayo qur'aani uu yahay, aayaddaa muxuu u qaadan waayey? Qur-aankaa inoo sheegay rasuulka inaan la khilaafin calayhi asalaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim.
Hadduu Qur-aanka uu raacayo, aayaddaa muxuu raaci waayey? Ilaahay baa yidhi: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah." Qofka rasuulka adeeca, Ilaahay buu adeecay. Ilaahay adeecitaankiisa waxaa lagu xidhay adeecitaanka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Hadduu Qur-aanka raacayo, aayaddaa muxuu u raaci waayey? Ilaahay baa ina yidhi subxaana wa tacaala: "Nebi Alla raaca haddaad Ilaahay jeceshihiin." Hadduu Ilaahay jecel yaho, Qur-aanka uu raacayo, muxuu u beeniyey aayadda ah "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum"? Idan waa hadal been ah. Qur-aankaanu raacaynaa marka dadka qaar leeyihiin oo sunnihii ay xidhayaan, waa hadal been ah. Waa dad kufri iyo gaalnimo iyo zandaqo iyo diin la dagaalan ayaa u qarsoon. Sidaa awgeed ba waxyaabaha qaarkood marka lagala hadlo, waxaad arkaysaa inuu yahay qof diinta usuusheedii iyo wax badan oo axkaamteedii ka mid ah wax weeyaan kasoo horjeedo, lid ku ah inuu yahay baad arkaysaa. Dadka caynkaasi yaana maanta way buuxaan, iyagoo kala duwan, oo qaarkood afkeenu ku hadalnay Soomaaliga oo waxa weye innaga ah ku hadlaya ayay meel kasta ka buuxaan. Dad walbana way leeyihiin, meel kastana way joogaan. In markaa la iska ilaaliyo oo qofku caqiidadiisii uu ilaashado aada iyo aad bay muhiim u tahay. Cidduu qofku dhegaysanayo iyo cidduu wax ka qaadanayo iyo cidduu diintiisa kala kulmayo, waa inuu qofku iska eegi karaa, iska hubin karaa. Qof kastoo wax sheegaya ka dhegayso raac inuu qofku ku dhaqmo maaha. Qaar baa ku odhan cid walba xaq ay wanaagga ka qaado, shaydaanna ha noqdee. Dee shayaadiintaasaa jira, Ilaahay diintiisiiba cadowga ku ah, Qur-aanna kuwa aqrinaya, markaa kuwaama laga qaadanaya iyo kuwa lamidka ah. Waa inuu qofku diintiisii markaa ilaashadaa. Wa sunnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sunnadiisu masdaru tashriicin aydaa, sidoo kale waa masdar tashriic oo diinta meelaha laga qaadanayo weeyaan. Kamaa qararahu lqur'aan, siduu Qur-aanku inoo taqriiriyey uu sugay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yihi: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah." Qofka rasuulka adeecaa, dhab ahaan Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofka jeesta ee isagu Ilaahay adeeci waaya, rasuulkiisa adeeci waaya, famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Nebi Allow, adiga kumaanaan soo dirin inaad korkooda ku noqoto mid xafido ilaalinaya. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adigu diinta gaadhsii, u caddee, xisaabtu annaga noo taalaa buu Rabbi subxana wa tacaala yihi. Waman yacsi Allaha warasuulah, qofka Ilaahay caasiya iyo rasuulkiisa ee maqli waaya, faqad dalla dalaala mubiina. Dhab ahaankaasi waxa uu lumay lumitaan cad buu kaasi lumay, waa qof lumay. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa aataakum arasuul", wuxuu rasuulku idinla yimaado, "wamaa aataakum arasuul", wuxuu rasuulku idin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma oo ka hadha. Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi: "Qul", waxaad tirahdaa nebi Allow, "in kuntum tuxibuuna Allah", haddaad Ilaahay jeceshihiin, "fattabicuunii", anigay soo raaca, "yuxbibkum Allah", Ilaahay baa idin jeclaan, "wayakfir lakum dunuubakum", dunuubtiinana Ilaahay waa idin dhaafaya. Wallahu, Ilaahay, gafuurun, waa la dembi dhaafitaan badan, oo raxiimun, naxariis badan. Marka aayadahaas waxay tilmaamayaan sidoo kale in sunnaha nebiguna uu yahay calayhi asalaatu wasalaam masdar iyo goob diinta laga qaadanayo, sida Qur-aanka looga qaadanayo. Waana sunnaha nebiga ee saxiixeeda ansaxday, waa xadiidka nebiga ee nebiga ka ansaxay calayhi asalaatu wasalaam. Halkaana maxaan u baahananaa marka inaan kala saari karno maxaa nebiga ka sugnaaday, maxaan ka sugnaa. Deeta aqoon loo yeesho axaadiistii rasuulka ee saxiixa ahayd ee nebiga ka sugnaatay. Ila waxaa jira axaadiid iyo warar nebiga loo nisbaynayo, laakiin nebiga aan ka sugnaan. Taana Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu ilaaliyey culimmadeena waaweyn, oo waxay kala sooceen wax alli wixii nebiga loo nisbeynayay, maxaa ansaxay oo nebiga loo tiirin karaa oo waddo saxan inagu soo gaadhay, iyo maxaan ansixin oo been ah, waddo saxan aan inagu soo gaadhin. Way noo kala sooceen, way kala ilaaliyeen. Sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyey, sidaas si lamida Ilaahay wuxuu u ilaaliyey xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, culimmaduna ku ilaaliyey. Markaasay inoo kala shaandheeyeen axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyagoo xafidsanaa Oo qof qof u yaqaanay cid alliya cidda xadiidka rasuulka soo warisa calayhi salaatu wasalaam, oo kutubo waaweyn oo badanna ka qoray rijaasha iyo ragga warka soo tabiyey, koodii warkiisa la qaadanayey iyo kii warkiisa aan la qaadanayn, kii beenaalaha ahaa iyo kii runta sheegayey, kii xafidkiisa iyo qabashadiisu ay fiicnayd iyo kii nin fiican ba iska ahaadee xafidkiisa iyo qabashadiisa ay liidatay, wixiiba way qoreen. Markaasaa dadka iyagoo qaar fiican yihiin laakiin xafidkooda uu hooseeyey waxa ay soo qaataan lagama aqbali jirin, iyadoo la ilaalinayo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa hebel waa sayi lxifdi, xifdigiisu wuu hooseeyaa, waa nin xifdi xun, wuxuu sheegay yaan laga qaadan. Dad kaloo isaga xafid dhaama haynoo sheegaan waxa uu sheegayo, leanna wuu qalqaldaya, warku siduu ahaa si aan hayn buu sheegayaa, waxba lagama qaadanayn. Qof cadaaladiisa iyo diintiisa iyo wanaaggiisuba una sugnayn, waxba lagama qaadanayn. Rijaashii iyo raggii warka soo tabinayay saasaa loo kala soocay. Ilaahay baa culimmada ku ilaaliyay subxaana wa tacaala, way qoreen. Nin walbaaba wuxuu qoray oo culimmadii ka mid ahay dadkii la noolaa waktigiisa ee waxa weeyaan soo tabinayay, soo sheegayay warka. Xanna may ahayn, ceebna may ahayn, dembina may ahayn, oo wuxuu Ilaahay ku ilaaliyay diinta weyn subxaana wa tacaala. Dadka caynkaasi iyo wax laga sheegayey wax ka sheegid saxaa bay ahayd, oo wax ka sheegid loo baahda in wax laga sheego oo la yidhaahdo fulaanun, ninkii hebel la yidhaahdaa waa qof hiqatun lagu kalsoon yahay, warkiisa waynu qaadanaynaa. Fulaanun, ninka kale fulaan la yidhaahdaana kadaabun, waa beenaale, muttahamun bilkadib, been baa lagu tuhmay, mudallisun, waa qof wax qarqariyo warka sidii u ahaa aan u sheegeyn, sayi lxifdi, waa qof xifdi xun. Tarakuuhu, culummadu warkiisa way ka tegeen oo may qaadan. Dad dhan baa wax laga sheegayay, ma la odhanayaa dadka Ilaahay maxaa idinku diray, faraha ka qaada dee, maxaa wax looga sheegaya, ma la odhanaya? Lama odhanayo, waa loo baahan yahay, leanna diintii baa lagu ilaalinaya. Dadka qaar bay kaga dhigtay dadka waxba ha ka sheegin, dadka in wax laga sheegay diintu inagu soo gaadhayba, wax ka sheegidunbaa wax ka sheegid saxan noqonaysa, oo qofkii mutaystay in wax laga sheego waa laga sheegaya, laga aamusi maayo. Haddii kale diintu diin ilaashan noqon mayso. Haddii wixii saxnaa iyo wixii qaldanaa aan la kala soocayn, ka saxan iyo ka qaldanna aan la kala soocayn, waxa weeyaan qof walba madaxa loo salaaxayo, faraha laga qaadayo, soo khiyaano Ilaahay diintiisa la khiyaamay noqon mayso. Adduunyadeenaba ma inagaa dadka faraha ka qaadan sina wax ka sheegna maaha. Ninkii hebel ah oo ninkaas waa tuug, ninkaasaa kuu shaqeeya, subaxa fasax, iyuna gabolka kuu dhicin uu kuu dhuuntay, markaad wax ka sheegaysa yaa kuu baneeyey? Damee waxa weyaan xoola dhan yaa ku aamini kara? Dee diintii Ilaahay kana laguma aaminayo, miyanay diintu ka mudnayn adduunyadeena? Wax waa la iska sheegaa, wax wal asbaab badan oo wax la iskooga sheegaa jirta, laakiin waxaa muhiima uun maxaad sheegaysaa, waxaanaad sheegaysaa run ma yahay mise run ma aha, wax jira ma yahay mise wax jira ma aha, taasaa muhiima. Dadka qaar ba wax ka sheegiduna ay la fogaatay, oo kay arkaanba wax ka sheegaya oo wax ka sheegid qaldan bay dadkii wax ka sheegayaan. Marka laba arrimoodba waan la iska ilaaliyaa: in wax ka sheegidda la xidho baabka gebigiisaba, diintii bay naga xumaanaysaa. In wax ka sheegidii lagu xadgudbo oo dad aan mutaysan inaad wax ka sheegto oo aan kaa geyin inaad ku qaldanto ood ku gafto, idna iska ilaali. Culammadu labada arrimoodba way iska ilaalin jireen. Ciddii mudan in wax laga sheegana way ka sheegi jireen, cidda ehelka u ah baana ka sheegi jirtay. Ciddaan mudnayn in wax laga sheegana waxba kamay sheegi jirin, in laga sheegana raali kamay noqon jirin. Markaa dadkeenu waa iska taqaanaano, qolaba dacal bay dee u boodaan. Markaa dadku waa laba dacal iyo dhexdhexaad mar walba, laba daraf iyo dhexdhexaad. Markaa dhexdhexaadkaa mar walba xaqii iyo saxdii ah. Tacaynkaasiyana guud ahaan in saa loo fahmo ayaa markaa ay noqonaysaa darsigeena caawa halkaan ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.